Runtii dalka Soomaaliyeedna waxaan isleeyahay markuu ugu wanaagsanaayo ku jiraa, mar haddii ay dalkii laga gudbay inuu oday dambe wax qoro oo maxaan ku dhaha dadku awoodda gacantooda lagu celiyey. Waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin soo dhaweyn mudan. Xildhibaanada sharafteena waxaan ka rajaynayaa inay arrintaasi meelmarin doonaan. Madaxweynahana dee iyo intii kala soo shaqaysayna arrintaasi aadaan ugu bogaadinayaa. Waa runtii wax loo baahan yahay waaye. Kulley kalfadhigu walaal de wuxuu ahaa un furitaankii un dee caadigaa buu ahaa madaxweynaha furayey, waana dee hididiilo fiican iyo runtii dalka Soomaaliyeedna waxaan isleeyahay markuu ugu wanaagsanaayo ku jiraa, mar haddii ay dalkii laga gudbay inuu oday dambe wax qoro oo maxaan ku dhaha dadku awoodda gacantooda lagu celiyey. Waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin soo dhaweyn mudan. Xildhibaanada sharafteena waxaan ka rajaynayaa inay arrintaasi meelmarin doonaan. Madaxweynahana dee iyo intii kala soo shaqaysayna arrintaasi aadaan ugu bogaadinayaa. Waa runtii wax loo baahan yahay waaye. Waxyaabaha dib u dhaca oo dhibaatada haysta dalka Soomaaliya haysta waxaa kow ka ah inaysan dadku dad iyagoo gacantooda kusoo doorteen aysan ahayn. Marka tii haddii la yidhi maanta taasaa loo gudbaya oo dalka Soomaaliya wuxuu wakti badan u baahnaay u guurayo, wax wakti badan ragaadiyey oo dhibaato ku hayna uu ka guurayana, waxaan isleeyahay kalfadhigaana waa in arrimahaasi la dardargeliyo oo dastuurka si fiican runtii dastuurkaana ragaadiyo naftirkiisa noqday ma dhamaatada noqday, aan isleeyahay in la dardargelin doono siduu madaxweynahaba codsaday. Waxaan isleeyahay walaalo waa guul usoo hoyata Soomaaliya kusoo wada duub.
Waa gartay. Marka idinku rajadiina maxay tahay maalmarinta arrintaa ku aadan, maadaama dalka uu u guurayo doorasho qof iyo coda?
Walaalo, aniga arrintaasi rajo fiican baan ka qabaa, positive baan ka aaminsanahay, waayo dalkaani wixii laga rabay de waxay ahayd in ay dadku helaan dad ay gacmahooda kusoo doortaan. Waxa la yidhi 4.5 iyo waxa dalkan baabi'iyey oo dad Soomaaliyeed oo islaam oo walaalo ah dadna ka dhigay 5, dadna 4 ka dhigayna in laga guuro, dadku u guuraan sida adduunyada ka jirtaba, inay wixii qofna qof walba codkiisa iyo maxaan ku rahdaa fikirkiisa wax ku doortana. Waxaan isleeyahay waa meeshii loo socdo muddo badan la sugayay. Marka taa haddii Ilaahay suurta geliyay, dee in loo dadaalo, la dardar geliyo ee la meel mariyo, wax kaloo dariiq kaloo furan malaha isleeyahay.
Iyadoo hadda dowladda bilow ay tahay in doorasho noocaasa ay ku dhawaaqdo, durba dad qaara ayaa dhaliil ka muujinaya. See wax u rabaan marka, maxaa la dhihi karaa taa?
Walaaw dhaliisha mar kastaba wax furan waaye oo dhaliil bini aadan lagama waaynaayo, laakiin dowladda iyadoo cusub haddaysan wixii dalka wax lagu horumarin lahay aysan ka shaqaynin, mar ay dhamaatay ka shaqaynteeda maxay taraysaa? Marka way saxan tahay inay dowladda xilligan keento oo ajendadani soo dedejiso. Waxay caddaynaysaa rabitaanka dowladda ay u rabto ajendaha madaxweynaha Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheikh uu ku doonayay in dalkani intuu ka qaado meel muddo badan oo ku cadibnaay oo ku runtii ku dhibaateysnaay oo u qaado meel uu muddo badan sugayay. Waxaan isleeyahay taas wey midda saxda, waana xilligii loo baahnaa. Waxa looga hor imaadana meesha ma taagna. Dee dhaliilaha kale oo dee iska imaan karana dee waa adduunyada dhaliil lagama waayo, laakiin waa in la fiiriyaa dantu maxay tahay, dalka maxay dan ugu jirtaa. Dalka waxay dan ugu jirtaa inuu doorasho qof iyo cod aado. Waxaa laga shaqaynaya taas wey. Qof walboo Soomaaliyeed inuu taa ka shaqeeyo unbaa muhiim ah.
Waa taa. Ugu dambeyn, Senator Xasan Iidow Kobac oo ka mid a senatarada baarlamaanka aqalka sare ee dalka, fariintaada guud ee warbaahintan qaranka aad uga faa'iidaysanayso maxay tahay, bulshada Soomaaliyeedna aad la wadaagayso?
Madaxweynaha Soomaaliya loogu mahad celinaynaa iyo intii kala shaqaysay ee madasha inay maxaan ku raha arrintaasi soo dedejiyaan. Baarlamaanka labada golo labada golona waxaan ka codsan lahaa inay arrintaasi kala shaqeeyaan oo la meel mariyaan. Dadka Soomaaliyeed ee mas-uuliyiinta kale ah ee maxaan ku rahdaa laga yaabo qaarkood inay arrintan daliilsan yihiinna, waxaan isleeyahay qof iyo cod wax lagu waayey qabiilna lagu heli maayo, dan kaloo qaaseen lagu heli maayo. 30 sana dalkaani caqabad ka jirtay, ha lagu kalsoonaadee horumarka ha laga shaqeeyo.